Soomaaliya waxay markii ugu horreysay yeelanaysaa ciidamo noocooda aan weli markaasi hore loogu tababarin. Sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyay ee gobolada Shabeellooyinka muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale meelo miinooyin laga bixiyey iyadoo dad shacab ah ay si weyn usoo dhaweeyeen ciidamada oo gaaray deegaan hor leh, dagaalka Al-Shabaab oo sii ballaaranaya iyo arrimo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenan ee kusoo dhawaada kuna soo biir janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya waxay markii ugu horreysay yeelanaysaa ciidan aan nuuceeda horey markaasi ama nuucooda aan horey loo tababarin, islamarkaana aysan uga mid noqon ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in markii ugu horreysay ay markaa tababareyso ciidan ku duuli kara baarshuudka si loo horumariyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sagootiyey cutub ka mid ah ciidanka oo loo qaadayo tababar xagga dibadda ah, isagoo markaasi ka waramayay ahmiyadda uu markaasi aqoon kororsigan u leeyahay ciidanka qaranka oo hadda markaasi sameynaya dib usoo kabasho weyn oo ballaaran. Jenaraal Ibraahim ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in ciidanka uu kasoo markaasi dhalaalo barashada aqoonta ee markaasi loogu talagalay in lagu dhiso xirfadaha ciidamada, isagoo kula dardaarmayay inay ka faa'iideystaan kororsigooda markaasi ama ay kororsadaan aqoon waa aqoonta muhiimka ah. Taliyaha ayaa si gaar u xusay in ciidankan ay soo qaadan doonaan xirfado ku saabsan barashada madalaadka ama wax loo yaqaano adeega isticmaalka baarashuudka ee markaasi loosoo dhaadhaco gaadiidka cirka, gaar ahaan diyaaradaha ciidamada, maadaama taliska uu helay diyaarado dagaal oo casri ah. Ciidanka xoogga dalka qeyb ka mid ah oo loo diray baarshuudka inay soo bartaan ma jirin ama ma jiro marka laga soo tago dowladii dhexe. Waxaa tihiin cutubkii ugu horreeyey ee intaa la diro markaasi oo fursadaas helay, ayuu yiri ciidamadan oo la diray. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray, waxaa muhiim ah in aad markaasi go-aamisaan fursadahan aad heli doontaan ciidanka idinka dambeeya ee loo qaaday dalka dibadiisa inay helaan, idinkana aad si fiican uga soo faa'iidaystaan, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu qiray in tababarkan aqoon kororsiga ah uu yahay mid markaasi culus oo u baahan in markaasi aada looga faa'iideysto. Taliyaha waa uu hadlay, waxaana isagoo si gaar ula dardaarmaya ciidamada uu yiri sidan.
Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyeyo madalaadka ah ama baarashuudka ahna maynan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro, marka laga soo tago dee dowladda dhexe. Waxaa tihiin unitka ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas helay. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiye, waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa u fashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan iyo saaxiibadiina idinka dambeeyaan mari doonaan. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa, xirfadiyo si fiican aa usoo barteen, aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka wadamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tusisaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumeynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan dadka u tagtaan, Soomaaliya marka la dhaho waxa kusoo dhici doono horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddankuu ka yimaada waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas cagsigeedana cagsigeedu qaadan horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa idinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii tahay adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid.
Kaasi waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goob fagaaraha ciidankan kula hadlay islamarkaana sagootiyey. Sidoo kale marka la eego gobolada Shabeellooyinka waxaa ka socda howlgallo xoog leh oo ballaaran. Ciidamadana waxay kaabiga ku hayaan deegaano horleh oo Al-Shabaab Ay gacanta ku hayaan. Shalay waxaa la ogaa in markaasi la xoreeyay islamarkaana gacanta lagu dhigay deegaana muhiim ah oo ay ku jirto Xawaaldi, oo ah deegaan aada u muhiim ah, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen lagana la wareegay kooxda Al-Shabaab. Islamarkaana deegaankaasi waa mid markaa aan hore markaa loo xoreynin muddooyinkii u dambeeyey, marka laga reebo dhowr jeer oo hore oo markaasi Al-Shabaab laga saaray. Haddana muddooyinkii u dambeeyey dowladda waa ay ka aamustay oo deegaankaas Al-Shabaab lagama saarin. Sidaas darteed hadda waxaa laga saaray Al-Shabaab, howlgallo xoogle ayaa socda. Ciidanka dowladdan waxa ay doonayaan inay markaasi dib u xoreeyaan deegaanadan kale ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dowladda howlgallo xoogan ayay markaasi abaabuleysaa. Ciidamo cirar ayaa Soomaaliya ay heshay iyo sidoo kale diyaarado dagaal. Taasi waxay ka caawin kartaa dagaalkan iyo sidoo kale sidii loosii horumari lahaa. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya duqeymihii ay fulin jireen qeybo kamid a hadda meesha ay ka baxeen, oo waxaa duqeymaha qaar fuliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kuwa ciidanka cirka. Waxaana taasi ay noqotay baahi weyn oo la qabay oo markaasi meesha looga saaray markaasi ama meesha looga saarayba guud ahaan duqeymihii intooda ugu badan ay fulin jireen ciidamada waa markaasi saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Balse hadda waxaa duqeymaha ugu badan fuliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee cirka. Haddana dowladda waxay sameysanaysaa ciidamo kale oo baarshuudka markaasi u tababaran. Taasina waxay suuro gelinaysaa in dagaalkan uu noqdo mid dowladda ay ka guulgaari karto, islamarkaana ay heli karto ciidamo tababar heer sare ah haysta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenan. Ee fadlan nagu soo biira, muuqaalkana like gareeya si uu meel dheer u gaaro.